Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiyo laba qof oo xidhiidh ka dhexeeya bay ahaayeen, gayaan isguursan kara ama sheekaysan kara oo deegaan iyo tolnimo iyo ehelnimoba wadaaga ayay ahaayeen. Arrintii waxaa dhacday in dadkii Soomaaliyeed ay soo carareen, sawirkii wiilka ay soo qaateen, eedayn badanna ay ku qoreen, ku eedeeyeen inuu arrintaas faafiyey, ku eedeeyeen inuu isagu ka dambeeyey. Dib ayaan anigii u shakiyey. Waxa aan sameeyey inaan ku noqdo waraysyadii Safiyo, anoo ka dhex baadigoobaya Cabdi Ciise Cajuun inay magacowdo oo tiraahdo isaga ayaa igu sameeyey. Run ahaantii anigii ayaa shakiyey. Arrintii baan dib ugu noqday, waan baaray, waan ku noqday, waan waayay. Haddaba waxaa isweydiin mudan oon shacabka Soomaaliyeed maanta raba, oo weliba dad bulshada Soomaaliyeed magac ku leh ay soo geliyeen oo faafiyeen oo eedayn dusha kaga qoreen sawirada wiilkaas Soomaaliyeed oo isaguba ah wiil Soomaaliyeed. Safiya iyo isagana iyaga ayaa maanta iska keen xigay. Run ahaantii markaan indhaha layska tuureen, laba qof oo xidhiir jacayl soo dhex maray ayay ahaayeen oo sheekaystay. Waxaa dhacday wiilkii sawirkiisii markii lasoo qaatay, arrintii waxay yeelatay weji kale. Dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala ama dhaqan ahaan waxaynu leenahay sideedaba oo inoo dhaqana u fiirsada, waxaynu leenahay wax la yidhaahdo laablakac. Laablakacaasi muxuu yahay? Maahmaahya baan maanta idiin sheegaya. Waxaa jira qolo Dhulbahantaha iyaga oo jilib Dhulbahanta ka mida oo la yidhaahdo Barkad. Marka qoladaas Barkad waxay sameeyaan way sida annaga Jaamac Siyaadka la yidhahdo waa dhib badan yihiin, ayay u dhib badan yihiin. Marka adigu waa la habaaraa oo la maagaa oo la caayaa. Maalintii dambe ayaa islaan ayaa waxay tiri: "Barkadow jab, barkadow jab, barkadow jab, barkadow jab." Dadkii baa naxay, way ku soo yaaceen. Waxay moodeen in reerkii Barkad ahaa ay u yimaadeen. Okay, balood baa tahay. Inay u yimaadeen reerkii Barkad ahaa islaantan oo ay waxyeeleen ayay moodeen. Waxaa la yidhi: "Eedo, maxaa kugu dhacay? Maxay reerku kugu sameeyeen?" "Waxay igu sameeyeen," bay dhahday, "waxba igumay sameyna dee, dadkaa ahaa, dadkuba waa lahaa." Yacni dadkii waa naxeen oo waxay moodayeen in hooyadan Soomaaliyeed ay wax ku sameeyeen, yacni reerkan Barkad la yidhaahdo. Marka waxay tidhi: "Dadkuba waa lahaa." Markaa Soomaalida waxaa jirta dhibaato ah oo ina haysata, dhibaatadaas oo ah haddii bulshada Soomaaliyeed ay hal dhinac arkaan inay iska boodaan iyagoo aan soo waraysanin dhinacii kale ama aan samaynin wax baadhitaan la yidhaahdo. Taasina laba arrimood ayaan idinku kala qeexaya oo ay ku dhacsa. Labada arrimoodna waxa weeyaan, mid waa mide, hungurigii meel xun buu galay. Soomaaliyeed hungurigii meel xun ayuu galay, waxaana u badan dadka Yurub jooga ee weliba dowladaha baasaboorada haysta ama dowlada lacag siiyaan ama shaqaysta, oo qaarkood ay ka gashay arsaaqadii beentaas iyo viyowgaas. Khaladka ugu weyn ee dhacay wuxuu ahaa in dad Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jira oo magac leh ay soo qaateen sawirkii wiilkaas Soomaaliyeed oo ay cambaareeyeen. Wiilkii wuxuu bixiyey waraysi. Waraysigiisii si fiican baan u dhammaystay, waan dhegaystay. Anigu waan la hadlay, aniga Cabdixakiin ahaan waan la hadlay, si fiican ayuu ila hadlay. Hadalladii aan isweydaarsanay oo dhan iyo jawaabuhiisii oo dhan waan ku wada qanca, waan ku wada qanca. Waxaan ku idhaa: "Abti, gabadhan iyo adigu marka hore isku deegaan baynu nahay, marka kale waa gabadh Soomaaliyeed, marka xiga waa hooyo Soomaaliyeed, marka xiga waa qof qaranka Soomaaliyeed magac ku leh. Xumaanta intaas leeg maxaad ugu geysatay?" Aniga laftayda waan fududaad. Wuxuu ku yidhi: "Abta, hadday wax igu soo caddaadaan, anigu sharciyan islaamiyana diyaar waxaan u ahay inaan kitaabka Maxamediyaha aan gacanta saaro. Waxaan kaloo diyaar u ahay inaan iscaddeeyo, laakiin su'aal baan idin weydiinayaa," buu yidhi. "Abti, afka Safiyo ma ka maqashay Cabdi Ciise Cajuun ayaa waxaa igu sameeyey?" Dib ayaan anigu u gurta, dib ayaan u gurta, aad baanan u naxay. Waxaa dhacday ereygaa markuu yidhi maya baan ku yidhi. Dib baan haddana waraysadii Safiya ugu noqday, kama aanan maqlin. Haddaba waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed maanta waxaa soo baxay Oo aan dhegaystay cod kale oo ah yacni in Safiya uu weelku ka qabtay, uu ku caddaynayo inuusan isagu waxaan aanu samaynin. Yacni arrinta meesha taallay ee la doonaya, Soomaalida waxay ku maahmaahaan see xeedha loo xagtaa ilkana ku nabadgala. Arrinta markii ugu horreysay hadda ka hor horta waxaa dhacday qiso yaroo cajiibaan maanta idinka sheekeynaya. Abtigay Cabdi Ciise Cajuun khalad yar waan saaraya, Safiyana khalad baan saaraya, dadka Soomaaliyeedna khalad baan saaraya. Bacdamaa arrintii dhacday oo ay Safiya hooyo Soomaaliyeed tahay, Cabdi Ciise Cajuun abtigay waxaa waajib ku ahayd in qofkii 100 hal ceeb astura, Ilaahay subxaana wa tacaala 100 ceebood ayuu astura. Waxay ahayd in uu yidhaahdo gabadhaasi waan qabe. Sababtaan taa u leeyahay baan idin sheegaya. Dad islaamaynu nahay, diiniyan iyo dhaqan ahaanba, yani wixii meesha ka dhacay wax fiican ma ahay. Waxaa dhacday hadda ka hor qiso cajiiba ayaan idinka sheekaynaya. Nin Caraba ayaa waxa uu guursaday gabadh. Waxaan abtigay u leeyahay inuu saa dhahay ahayd. Waxaa jirta mar waxyaalo badan aad ceebta ku asturi kartid, adigoo mar ugu hiilinaya gabadha, marna mujtamaca dadka dhowraya akhlaaqiyan iyo diin ahaanba. Waxaa jirtay nin Caraba ayaa waxa uu guursaday gabadh. Gabadhii markuu guursaday ayaa 5 bilood ka bacdi, gabadha 4 bilood oo uura ayay lahay, 5 bilood ka bacdi gabadhii waa dhashay. Ninkii markuu ogaaday horta in gabadhii ay uur leedahay, kamuusan boodin oo muusan cararin oo muusan oranin naagta uur bay lahay. Nin Ilaahay iimaankiisa u dhameeyey, aad akhlaaqiyan u fiican, ceeb asturay ayuu ahaa. Muusan boodin. Waxa uu yidhi, niyow, arrintaa waa igu dhacday. Ilaahay salaad buu tukaday, Ilaahay buu tala saartay, go'aan buu qaatay. Nin ragi qaatay kii ugu fiicnaa. Go'aankuu qaatay waxay ahayd in uu gabadhiisan qabo, ilmahaadna uu xal u sameeyo. Waxaa dhacday ninkii gabadhii way dhashay 4 bilood kadib mise 5 bilood kadib gabadhii way dhashay, weel bay dhashay. Intii ay xaamilada ahayd gurigii kamuusan soo saaray. Mujtamacii markaa bulshadii wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo, yacni uu ka baqayaa, Carabtu dhaqan bay leeyihiin ah in gabadhan ninkaani uu guursaday gabadh suuqa ku jirtay, ilmo shaaraca ay dhashay, zanwa yidhahdaan Carabtu, ibna zina yidhahdaan, zanwa yani zaaniyad ay ahayd. Isagana markaa dhaqankii reerkooda iyo halkaas ku go'doomaya oo waa u dhammaatay, sharaf uma noolay. Go'aan buu qaatay. Gabadhii gurigii kamay soo bixin intay dhalisay. Gabadhii markay dhashay ayuu ilmihii soo qaaday, kartoon ayuu ku soo riday, waa u soo labisay, masaajidkii xaafadiisa ee u dhowaa ayuu keenay oo ilmihii dhigay. Markuu dhigay, salaadii markii laga soo baxay ayaa la isku soo yaaco, la yidhi meeshaan ilmaa yaalla. Waa qaryadii, waa tuuladii uu deganaa, because tuulada waa inay maqasho ilmaha gurigan jooga. Xal buu u samaynayaa, xaaskiisiina aanu ku kashifin oo ku asturo, ilmahaana aan maadhar lagu gelin oo la dilin, ceebtii qabiilkiisa iyo bulshadii iyo qaryadii tuuladiina uga badbaado. Waa la isku soo baxay. Waxaa la yidhi, subxaan Allah, subxaan Allah, halkaan ilmaa laga helay, ilmaa la soo dhigay, yaa dhalaye, yaa dhalaye, war yaa korsanaya? Wuxuu yidhi, anaa korsanaya. Allahu akbar. Wuxuu yidhi, anaa korsanaya. Gacantuu taaga. Maasha Allah buu yidhi, gabar raalliya aan qabaa. Hadda waa hooyadii dhashay. Wuxuu yidhi, gabar raalli aan qabaa, maasha Allah, way ogoshahay, xaaskaygii baan la hadlayaa, waa ogoshahay, anaa qaadanaya. Maasha Allah baa la yidhi. Waa loo duceeyey. Halkiibaa duco loogu qabtay. Duco markii loogu qabtay, markii duco loo qabtay ee ducadii loo sameeyey, ayaa lala soo qaaday ilmihii. Gurigii baa loo yimi. Xaaskiisii buu yidhi, maasha Allah, Xaaskaygiyey, maanta hadiyad baa Ilaahayna siiyey. Hadda waa ilmihii ay dhashay. Hadiyad baa Ilaahayna siiyey, barwaaqo Ilaahayna siiyey, ilmaan inoo soo helay, ilmahanaad inoo korinaysaa, maasha Allah, bay tiri. Halkiibaa tuuladii iyo culimmadii oo dhammi ninkii ugu duceeyey. Halkaa maxaa ku baaqday? Halkaa waxaa ku baaqday inuu
Ma ku nooshahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka? Ma ku daashay shaqooyinka xamaaliga ee warehouse? Ma tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka shirkadda Forever Living Product? Ma tahay qof sumcad iyo maamuus ku leh jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka? Hadday jawaabtaasi tahay haa, waxaad tahay qofkii ku habboonaa ee hore u gaadh shirkadda Forever Living Product. Haddaba daawade, ka mid noqoshada ganacsigan shirkadda Forever Living Product kuma xidhna wax shuruuda aan ka ahayn in da'daadu ay ka weyn tahay 20 iyo in aad heli kartid dhaqaale aad u yar oo aad ku bilaabi kartid marka loo eego faa'iidada aad ka heli karto. Keliya magacaaga, emailkaaga, adareskaaga iyo telefoon nambarkaaga iyo meesha aad degan tahay ayaa lagaga baahan yahay markaad ka mid noqoto shirkadda Forever Living Product. Waxaad helaysaa warqaddii contractiga ee aad shirkadda la gashay, ID number adiga kuu gaara oo aad kaga adeegan kartid adduunka oo dhan hab online ah iyo off online si aad u doonatid waxa aad doonayso. Waa qiimo dhimis shirkadani ayay samaysaa. Qiimo dhimiska iibka aad samayn doontid oo u dhaxaysa 5% ilaa 35% ilaa laga gaadhayo 48%. Maxay iibisaa haddaba shirkaddan Forever Living Product? Shirkaddani waxay soo saartaa productiyo ama alaabo loo isticmaalo isqurxinta dumarka, caafimaadka iyo miisaan dhimista ama miisaan kordhinta. Waxaana ay ka farsamaysaa geedka loo yaqaano dacarta oo hodan ku ah geyiga Soomaalida iyo malab, wax kiimika ahna ma laha. Waxaad samayn doontaa ganacsi adiga kuu gaara oo aad maamulatid, aadna ka samayn kartid dhaqaale aan xad lahayn. Waxaad ku biiraysaa bulsho ganacsi oo iswada caawimaysa. Waxaad heli doontaa tababar iyo aqoon kororsi bilaasha oo free ah si aad u gaadhid heerka aad doonaysid. Waxaad u kala gudbi doontaa darajooyin waaweyn oo qadarintooda iyo qiimahoodaba leh. Haddaba darajooyinkan aad gaari karto oo shirkaddan aad ka gaari karto maxay yihiin? Sideese u gaari kartaa? Waxay darajooyinkan ay ka kooban yihiin 13 darajo oo midba midka kale ay ka sarreyso. Ta koowaad ayaa inaad noqoto assistant supervisor. Tan labaad ayaa ah supervisor. Ta saddexaad ayaa assistant management. Ta afraad ayaa ah manager. Ta shanaad ayaa ah senior manager. Ta lixaad ayaa ah eagle manager. Ta toddobaad ayaa ah soaring manager iyo sapphire manager, diamond sapphire manager iyo kuwo kale oo badan oo darajaba darajada kale ay ka sarreyso kana dhaqaale badan tahay. Dhammaan darajooyinkaasi waa kuwo aad xaqiijin kartid, midba midka ay ka sarreyso aad bay uga dhaqaale badan tahay. Waxaad kaloo shirkadda ka heli doontaa waxyaabo la yidhaahdo incentives oo ay ka mid yihiin Forever Car Plan oo saddex gaari oo dalxiisa iyo saddex gaari oo dalxiis free lagugu geynayo sanadkiiba laba jeer. Check magaciisa la yidhaahdo Chairman Bonus oo lacago waaweyn dadka qaar mutaystaan oo malaayiin dollar gaaraya. Chairman Bonus waxaa la yidhaahdaa oo ah in aad shirkadda ku yeelatid share joogtaa lacagaha trillions dollar ee ay sanad walba faa'iido aad qaybtaada ka qaadan doontid. Shirkaddu haddii ay sanadkaasi dhaqaalo faa'iido ah oo aad u badan ay soo saarto dunida oo dhan, waxa aad leedahay faa'iido adiga percentage kuu gaara. Haddaba haddii aad diyaar u tahay inaad ka mid noqotid ganacsigan baaxadda leh, ku soo biir bahda Forever Living Product, kalena xidhiir telefoonada shaashada ku qoran iyo WhatsApp linkiga si aad u hesho macluumaad dheeraada. Waxaa halkaasi kuugu diyaara dad khibrad gaara u leh iyo la taliyayaal kaa caawin doona sidaad ugu biirayso iyo sidaad ganacsigan u suuqgeyn doonto. Ha moogaanin Forever Living Product hadda waxa uu ku eegyahay gobolka Minnesota marka loo furo jaaliyadda Soomaalida ee waddankaas.